Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Mahad Maxamed Siciid ayaa soo xidhay diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha oo muddo bil ah ka socday gobolka Daadmadheedh. Waxaana goobjoog ahaa munaasabad kooban oo loo qabtay xafladda soo xidhitaanka diiwaangelinta doorashooyinka. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Daadmadheedh, taliyaha qeybta booliiska, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, waxgaradka, cuqaasha iyo shacabka kala duwan ee gobolkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Daadmadheedh, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo Jiif Caaqil Cabdixakiin, iyagoona ka waramay sida wanaagsan ay usoo dhammaatay isdiiwaangelintaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 26-kii January, 6dii fiidnimo, waxaa si toosa oo ammaana inoogu soo xidhmay diiwaangelintii codbixiyaha oo ka bilaabantay 28-kii bishii 12aad, socotayna muddo 30 maalmood ah. Runtii si wanaagsan oo habsami leh ayay noogu dhacday oo nabadgelyo leh, oo dadkuna ay runtii aad iyo aada u dadaaleen itaalkoodii. Maanta saasay noogu soo xidhantay.
Komishinkana aad iyo aad baan u ogeysiinaya in arrintaasi si wanaagsan oo gobonimo sharaf leh noogu dhammaatay.
26-kii bisha January oo maanta 6dii fiidnimo lasoo gebagabeeyey diiwaangelintii muddada bisha ahayd ka socotay gobolka Daadmadheedh. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa komishinka qaranka oo runtii ay ugu dhacday si nabadgeliya. Waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu kalean u mahad celinaynaa guddoomiyaha komishinka ee gobolka Daadmadheedh, isna Axmed Ismaaciil Cawil. Waxaan kalean u mahad celinaynaa barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta oo runtii si nabadgelye ah gobolka Daadmadheedh dhan ay ku soo dhammaatay 6dii fiidnimo, oo muddadaa si fiican uga shaqaynaya xagga amniga iyo xagga barasaabka oo wacyigelinta aada uga shaqeeyey. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga oo runtii ah agaasime ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, wacyigelintii ka qayb qaatay, arrin kastoo gobolkan ka jirana runtii yimaada. Agaasimaha waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanu noogu wuu ka qaalisan yahay madaxda kale ee dowladda dhexe noogu jirta, sababtoo agaasimahaasi wuu ka qayb qaataa xaalad kastaanu ku jirna, wuu noo yimaadaa, wacyigelintii wuu ka qayb qaatay. Maantana soo xidhistii keligii baa noo yimi. Aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Daadmadheedh, barasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Mahad Maxamed Siciid, iyagoona si rasmiya u soo xidhay diiwaangelintaasi. Waxaanay sheegeen inay si nabadgelyaha kusoo dhammaatay.
Waxaanu halkan kusii sagooteynaa maxaa leeyahay sanaaduuqdii gobolka Daadmadheedh ee diiwaangelinta ahayd. Dadweynihii maxaa leeyahay sharafta lahaa ee sida fiican magaranaysaa isu diiwaangeliyey, waa iyagana waan u ducaynayaa, waanan ku hambalyaynayaa. Gobolkaa dhammaan diiwaangelintu waxay uga dhacday sidii magaranaysaa loogu talagalay. Ilaahay baana mahadda iskale. Nabadgelyo ayay ku dhacday. Waxaana berber taagnaa dhammaan madaxda gobolka oo dhan, heer qaran iyo heer muxuu ahaa heer degmaba.
Innakoo imika marayna 6dii iyo rubuc, hadalkeennanu waxaa inoo xidhantay 6dii maqribnimo oo buura ah diiwaangelintii gobolka ka socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo madaxda qaranka ee madaxweynuhu hogaaminaya u horrayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka gobol ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennadii uu guddoomiyey Axmed oo komishineerkii guud ahaa iyo inamada iyo hablaha howlwadeennada ah ee ka shaqaynaya goobaha ay codbixin diiwaangelintu ka socoto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee habsamida leh ee ay u guteen shaqadoodii ee aan deerana deera ku hurdiin. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa biliiska nabadgelyadaa ilaalinayey ee ka shaqaynayey ee habeen iyo maalinba u soo jeedin oo ku mahadnaqaya.
Farxad bay ii tahay inaan maantana goobjoog ka noqdo soo xidhitaanka ololihii socday ee diiwaangelinta ahaa bisha dhan socday. Inaan maantana goobjoog noqdo farxad bay ii tahay. 28-kii bishii 12aad, bishii December, ayaa halkan ka daafurnay daafur unagu hogaaminayo barasaabka gobolku. Maantana waxaan u joognaa xidhitaankii ee bishaas socday ee diiwaangelinta. Ilaah waa mahad iska leh nabadgelyo noogu soo dhameeyey bishaa Diiwaangelintaas socotay. Mahad guud ahaan waxaan u jeedinaynaa shacabka gobolka Daadmadheedh oo kaalin laxaadle ka qaatay shantii sanduuq, sanaaduuqdii taallay, sida ay iskaga diiwaan geliyeen ee dimuqraadiyadda ku jirtay, ee dowladnimadu ku jirtay, ee qarnimadu ku jirtay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa bulshada reer guuraaga ah, bulshada reer miyiga ah oo kaalin laxaad leh ka qaadatay, gaar ahaan gobolkan Daadmadheedh isdiiwaangelinta. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maalintuu ka bilaabmay diiwaangelinta ka bilaabantay ilaa maanta aan ka fadhiisan wacyigelinta. Waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada oo hogaaminayay Yaasiin Faloriin, oo hogaaminayey hawshaa oo aan ka seexan harya habeen, oo sanaaduuqda amnigooda iyo howlwadeennada commissionka ka shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada commissionka doorashooyinka ee gobolka Daadmadheedh oo hogaaminayay Axmed, oo si wanaagsan oo waddanidii ku jirto ugu adeegay bulshadoodii.
Maxamed Wardi, gobolka Daadmadheedh.